Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta videogeen waxaa noogu sameynayaa face mask cajiib ah. Face mask waxaa waaye, asxaabta, een wejiga nafaqeynayo oo cayilinayo oo cadeynayo, dhalaal siinayo, sidoo kale liisha ka dhigayo wejiga. Wejigana waxaa waaye wuxuu u baahan yahay intaas waaye, asxaabta. Yani wejigaaga haddii oo nafaqo kuu haysto oo kuu dhalaalayo oo midabka kuu furan yahay oo kuu cad yahay oo liisha kuu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Wejigana waxaa wuxuu u baahan yahay, asxaabta, in ihtimaam khaas in loo sameeyo, yacni isbuuci oo kale 3 jeer maaska in la mariyo. Yacni wejiga ma aha sidii jirka camal, wejiga wuxuu u baahan yahay yacni in ihtimaam la siiyo sida uu qurux badnaado. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ee maaskadan isla ogaada. Maaska waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican wejiga u nafaqeynayso, u qurxinayso. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka hore videoga intaa ugudagelin, asxaabta, waxaa idinka codsanayaa in videoga like aanoo saartiin oo like badan aanoo saartiin oo like aa hilmaamina. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aan soo booqatana, ahlan wasahlan, waan kusoo dhaweynaya. Gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan, insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaad marka, asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore, asxaabta, waxaan u baahannahay moos. Maanta moosaan isticmaalaynaa. Mooska marka, asxaabta, waxa waaye mid nooca oo wejiga nafaqeeyo waaye, oo wejiga tajaaciidka iyo laablaabka iyo ka ilaaliyo oo wejiga baby ka dhigo, yareeyo waaye mooska. Maanta marka maaskadeena waxa waaye waxaan ku qasanaynaa moos. Mooskaan shiidaynaa, aan ku qasanaynaa. Yacni biyana ma ku qasayno, maa wardi ma ku qasayno, caanana ma ku qasayno. Maanta waxaan isticmaalaynaa oo maaskadeena aan ku qasanaynaa moos. Mooskaan shiidaynaa. Marka waxaan ka isticmaalaynaa mooska hal xabo. Mooskan waxaan kula shiidaynaa hal qaado oo khal ah, qaadada cuntada oo khal ah hal qaado, iyo qaadada yariista oo liin dhanaan ah. Labadaasaan ku darsanayna, aan kula shiidaynaa mooska. Marka hore qalka wuxuu noo sameynayaa, wuxuu noo xafidayaa loonka oo ama midabka oo wuxuu xafidayaa oo mooska ah, si mooska oo nooga madoobaanin iyo liintaba. Sidoo kale qalka waxa waaye taftiix oo sameynayaa, midabka oo furaya wejiga, waa cadeynayaa, bakteeriyada wejiga ka dilaya. Weliba wuxuu aad ugu fiican yahay wejiga oo finanka leh. Liin dhanaanta iyadana waxa waaye midabkay furaysaa, anaka dhan waa wada naqaanaa, maasha Allah. Iyadana sidoo kale bakteeriyada wejiga ka dilaysa, way cadeynaysaa wejiga, maasha Allah. Waxay kale sameynayaan khalka iyo liintaba maaskada way xafidayaan. Yacni maaskada waxa waaye khalka iyo liinta haddii lagu daro ciyow ma ku halaabayso. Talaajada markaa gashatid isbuuc waa ku haynaysaa maaskadaas markii oo khalka iyo liintaba lagu daro. Gabdhaha wejigooda xasaaska ah, wejigooda xasaasiyada leh, waxa waaye khalka iyo liintaba ma isticmaalayaan, waa iska dhaafayaan. Waxay ku bedelanayaan marka maa ward, wax yar oo maa wardiya mooska ay kula shiidanayaan. Yacni khalka iyo liintaba way iska dhaafayaan, way ka tegayaan, insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, waa kaasa. Haddana mooska markii aan soo shiidnay, maasha Allah, saasoo kusoo baxay loonkaas quruxda badan. Marka liinta iyo khalkaba aan ku darnay, maasha Allah, mooska midabkiisa si fiican ay u xafideen. Haddii liinta aan ku dari lahaynin iyo khalkaba, mooska midabkaas ma lahaa lahaynin, buni oo noqon lahay. Marka waxa waaye mooska midabkiisa si fiican ay noogu xafideen liinta iyo khalkaba. Haddana waxaan ku darsanaynaa maaskada qeybteeda kale oo bowdarka ah. Marka hore waxaan kusoo daraynaa hal qaado oo boorash ah. Boorashkana waxa waaye waa soo shiidnay, si fiican u soo shiidnay, asna bowdara kasoo dhignay. Hal qaado oo boorash ah. Waxaan kusoo daraynaa hal qaado oo bariis shiidan ah. Bariiska shiidanna, asxaabta, waxa waaye bariiska cad waaye, bariiska caadiga ma ahan oo aan karsano, waxa waaye bariiska cadka ah waaye. Laina bariiskaas waxa waaye qurxinta aad ugu fiican yahay, sidaa hore nigu sheegi jiray, qurxinta aad ugu fiican yahay. Waxa waaye nashaa ku jirto bariiskaas cadka ah. Wejigana maasha Allah aad u qurxiyaa, wuu cadeynayaane. Hal qaado oo waxa waaye oo bariis shiidan oo si fiican u shiidan. Haddana si fiican aan isugu qasaynaa, si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo caano boore ah. Kulligood waxa waaye maqaadiir isla wada eg waay, asxaabta. Hal hal qaadaan ku darsanaynaa ilaa waraangada. Waraangada laakiin gadaala uga daraynaa. Waraangada waxaan ku darsanaynaa laba qaado, inta kale laakiin waxa waaye hal hal qaado. Alaabta isticmaalayna, asxaabta, waxa waaye kulligood wada nafaqo waaye. Yacni waxa waaye nafaqo iyo taftiixay wada leeyihiin. Midabkay furayaan, way cadeynayaan, way dhalaalinayaan, liishay ka dhigayaan. Bariiska waxaa anaka dhammaanteen waa naqaanaa, wejiga waa cadeynayaa, waana nafaqeeyaa dabcan, vitamin E uu leeyahay. Caanahan sidoo kale wejiga way nafaqeeyaan, wejiga way kobcinayaan, maasha Allah, midabkana way furayaan. Boorashkan, asxaabta, waxa waaye maasha Allah wejiga aad u qurxiyaa. Wuxuu leeyahay maada oo wuxuu leeyahay saabuuniya, wejiga weliba si fiican u dhaqaa, wejiga waa nadiifinayaa, dhalaalow siinayaa, liishow ka dhigaya, maasha Allah.
Hadda marka waxa ugu dambeeya ku darsanayna waxa waaye waraangada, waraango ama cornflour ama nasha. Waxa waaye gabdhaha cusub markasta waxay soo weydiiyaan waraangada. Waraangada maxay tahay? Waa maxay waraanga? Marka waraangada waxa waaye tan xalwada aan ka samaysano oo cad. Waxaa laga sameeyaa galeeyaa laga sameeyaa waraangada. Waraanga af Soomaali waaye, nashana waxa waaye af Carabi, Englishna waxa waaye cornflour. Marka saas u ogaada insha Allah. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa si aan u helno maaska creamy oo naacim ah. Si fiican isugu qasaynaa. Waxaa kaloo ugu dambeeya ku darsanaynaa vitamin E oil oo wax yar ah. Vitamin E oil haddii aa haysan oo isticmaashid vitamin E capsule, labadoo isku mid waaye. Vitamin E capsule aa u isticmaali kartaa, aa ku darsan kartaa hal xabo ama laba xabo haddii aad rabto ku darsan kartaa. Maaskadan marka asxaabta maaska yar oo hal mar la marsanayo waaye. Waxaa marsanaysaa wejiga, qoorta, gacmaha. Yacni wejiga markaa maaskada marsanaysid waxaa fiican qoortana in la marsado si wejigaaga iyo qoortaada iskugu ekaadaan. Sidoo kale gacmaha waa marsan kartaa. Yacni waxaa ugu talagalnay hal mar wax la marsado. Haddii aad rabtiin waa badsan kartiin, waqti dheer ay ku hayn kartaa maaskadan. Talaajada gashanaysiin, maalin kastaa la isticmaali karaa, ma halaabayo. La-ina waxaa ku darsanay khal iyo liin dhanaan baa ku darsanay. Marka khalka iyo liin dhanaanta waxa waaye maaskaadka way xafidayaan, yacni markii lagu daro ma halaabayaan. Talaajadaa la gashan karaa adiga 4 beri, 5 beri, xataa haddii la rabo isbuuc waa ku ooleysaa. Waa taas asxaabta. Haddana ugu dambeystii maaskadeena saasay kusoo baxday, maasha Allah. Maaska waxay kusoo baxday creamy naacim ah oo maasha Allah ah. Midabkeedana ma isbedelin, maasha Allah. Midab oo faatixay leedahay, yacni moosa lagu daray ma dhehaysid. Mooska waxa waaye haddii oo khalka iyo liin dhanaanta aan lagu darin waxa waaye wuu isbedelaa midabkiisa, wuxuu noqonayaa bunni, maaskaadka bunni uu ka dhigayaa. Marka waa kaasa hadda asxaabta, markii khalka iyo liin dhanaanta aan ku darnay maaskadeena, maasha Allah, maaska waxay tahay oo qurux badan, ma dhehaysid moosa lagu daray. Isticmaalkeedana waxaa waaye dabcan wejigaaga oo nadiifa marine. Marka waxaa u sugaysaa ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashane masaaj aa ku sameynaysaa. Marka masaaj yar oo khafiif aa ku sameyne. Qaleelkana qaleel aad ah in loo suga ma aha. Markay aragtid inay soo qalalayso ee adag kastoo ay qalashay, kabacdi masaaj yaraa kula sameynaya, masaaj yaraa ku sameynaya, kadibna biyo caadi aa iskaga dhaqaysaa. Kabacdina waxaa isticmaalaysaa tonerkaaga, sidoo kale kareemkaaga oo muratibka ah oo wejiga qaaska ku ah u isticmaalaysaa. Maasha Allah, maaskadan haddii aa isbuuci 3 jeer aa marsatid, waa yaabaysaa wejigaaga isbedelkiisa iyo quruxdiisa. Wuxuu noqonayaa weji qurux badan oo dhalaalayo oo nafaqo leh oo cad. Midabkana waa kuu furaysaa, yacni waxay siinaysaa wejigaaga nacuuma iyo dhalaal iyo taftiix. Weji wuxuu noqonayaa qurux badan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo baroobeeya, insha Allah ku wada heli doontiin. Aad iyo aadaan umahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.